Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boo idinla kaalaya. Soo dhawaada. Bahashaan hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Maanta mala awaalayaan, way iska malacmalacleeyihin, laakiin runta iyo xaqiiqada ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Aad u share garee, meel dheer gaarsiiye, meel dheer kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Horta Soomaalidu waxay yidhahdaan qan aada loo share gareeyo oo meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijkan. Soomaalidu waxay tidhahdaa qaan mareexaan waa qaaxa ku maqan. Number one, horta halkaas ii haya: qaan mareexaan waa qaaxo kugu maqan, adiga kugu maqan tahay. Waayahay, Farmaajo teg, Lafta Gareenna reeb, waa barnaamijkayga maanta. Farmaajo teg, Lafta Gareenna reeb. Okay, midaan cayrsigaan la cayrsanayo Lafta Gareen maanta waxay ku tusinaysaa in Farmaajo laga dhex urinayo Lafta Gareen. Anaa rafta kuu sheegaya in Farmaajo laga dhex urinayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Taas maxay caddayn u tahay marka? Waxay caddayn u tahay baacsiga hadda la baacsanayo Lafta Gareen. Waxay caddayn u tahay teendhadii Afisyoone waa mahuraan, waa mahuraan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu durugsan ee ugu fog ee uu Lafta Gareen maanta u ceyrsanaya waxay tahay ka qaad xilka Koonfur Galbeed oo nin adiga ku taabacsan oo berri xildhibaanada Koonfur Galbeed kuu soo sooca geyso. Ujeedka dhan waa intaas, wax kale ma jiraan. Waxba ha wareerina idinka, waxba ha wareerina. Anaa runta idiin sheegaya, Xasan iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxay rabaan Lafta Gareen inay isdhaafiyaan, meesha geyrsadaan nin iyaga ey u ah oo iyagu waxay dhahaan samee samaynayay rabaan inay geystaan. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kala hadla. Laakiin waxa ay moog yihiin baan rabaa inaan kuu sheego. Marka maxay moog yihiin nimankan Villa Soomaaliya jooga? Maxay moog yihiin? Ninka Axmed Madoobe isku qaaday ee waxba ka soo qaadi waayey, ninka Mulaaxa isku qaaday ee waxba ka soo qaadi waayey, ee maanta raba in uu aado Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, waxa uu yahay ayaan kuu sheegaya. War ninkan horta waa jabhad kow. Marka koowaad, sheergareeya shaashada garaaca. Ninkan waa jabhad. Haddaad Axmed Madoobe ka rayn weydood ka guulaysan weyday, kan kama guulanaysid, kama guulaysanaysid. Anaa horta kuu sheega Xasano, wallaahi kama guulaysanaysid, oo bilaahi kama guulaysanaysid, oo tallaahi baadan ka guulaysanaysid. Sababtaan kuu sheegaa, wuxuu aaday Cibro. Dowladdii oo dhan macal ra'iisul wasaarihii baa waxaa loo diray Cimro si ay isaga u raadguraan, si ay isaga u raadguraan oo bal la ogaado meeshuu ku baxaayo iyo siduu u baxayo iyo siduu u soo noqonayo iyo qaabka u soo noqon karo. Odaygu waa ka soo tegey wax allaaliya wixii uu Xasan diray, macal ra'iisul wasaarihii buu ka soo tegey, iyagoo moog, iyagoon ogeyn meeshuu ka baxay. Odaygii waa soo dabaashay, waa soo dabaashay. Caawa wuxuu dhex joogaa magaalada Baydhabo. Waa jabhad. Marka aan ku leeyahay that is a jabhad, that is a jabhadayn, that is a guruuleyn. Waa lasoo guruuleeyey, Sacuudigaa laga soo guruuleeyay. Ada ma ninkii Maxamed Siyaad Barre ka guruuleynayey baa Xasan ka guruuleyn weynaya? Ma ninkii Caydiid ka guruuleeyey baa aan Xasan ka guruuleyn karin? Runtaan kuu sheegayaa, mogtahay Lafta Gareen fiikis Baydhabo. Hadda anaa kuu sheegaya, Baydhabo jooga. Xasanow, waxba ha meeraysan. Laba maada adaa dooro leh. Weerarka caawa bilow, waxay dhasha ha la arkeen ama leefte, adoo laba maada mid ka raadinaya: inaad Lafta Gareen ciyaar ciyaar ku riddo oo aad halkaa qof geysato, iyo in aadan doorashaba u soconine aad dalka dagaal iyo qasqaas geliso oo ay Baydhaba noqoto meel lagu dagaalamo, lagu hirtamo, Soomaaliyana ay bilaa doorasho noqoto.
Gacanta adigu aad leedahayna ay ku burburto, gacantaada inay ku burburto, fartaada inay eersato. Ama niyahow, baashaan way soo dhammaataye, waad soo fashilantaye, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, kiibaa u dambeeya, Lafta Gareen baa u dambeeye, ma hayside. 59 maalmoodaa kuu dhiman, Xasanow. 59 maalmood waa 2 bilood oo hal maalin dhiman. Doorasho ma qaban kartid qof iyo coda, ma dhacayso, ma qabsoomayso. Usoo diyaargarow Villa Soomaaliya inaad ka soo baxdo. Ha rafanin, waxba hanala meeraysanin duqiyow, isla meeraysiga laga dhaaf. Xaqiiqadan kuu sheegaa, xaqiiqada runtaan kuu sheegaa. Shalay cid walba waad qiyaantay, asxaabtaadii oo dhan waad qiyaantay. Doorasho qof iyo coda kuma soo noqotid. Siciid Cabdulaahi Deni baad qiyaantay, Axmed Madoobaad qiyaantay oo aad weerar iyo dagaal ugu dartay, Lafta Gareen baad qiyaantay, dagaal iyo balaayaad ugu dartay. Maanta waxaa kugu haray waa Guudlaawe oo dhulkiisii ay Shabaab haysato, fiimin in Jowhar ah iyo Qoorqoor. Qoorqoorna biyo kaa badani iyo ciidan kaa badaniba way ku hafiyaane, dadkiisa u dhinac ka raaci doona. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay 4 sannadood oo si fiican laguu bartay inaad lahaab tahay, inaad kadaab tahay, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa orod ku martay, adiga iyo xaynta Villa Soomaaliya kula joogta ee saaxiibadaa ah ee aad dhiigya cabka wada tihiin, oon Hawiyana aqoonin, Daaroodna aqoonin, Irirna aqoonin, Hiraabna aqoonin, cid ay yaqaanaan jirin. Waad fashilantihiin. Laba idinkaa choice u leh: dagaalama oo dagaal xoog la gala, ama Muqdisho ha ka dhaco, ama Kismaayo ha ka dhaco, ama Baydhabo ha ka dhaco, mahow raba ha ka dhaco. Aad u dagaalama dalkan iyo dadkan. 91-dii meeshii aad taqaaneen dhigta, ku joogjoogsada, ama niyo Villa Soomaaliya soo mara. Hal midaa idiin sheegaa, reer Muqdishow, reer Muqdishow, hal midaa idiin sheegaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka xishooday, xaafidullah, wuxuu ka xishooday in Muqdisho dhiig ka daato. Waa ka xishooday, xaasha wajuud, waa ka xishooday. Laakiin qolyaha maanta idin qaxinaya ee guri iyo qol iyo meel walba idinkugu tegay iyo qabriba idinka soo saaray, wallaahi dhiig kama xishoonayaan, oo bilaahi dhiig kama xishoonayaan, oo tallaahi dhiig kama xishoonayaan. Waxaan ay idinku waabinayaan nabadgelyada magaalada Muqdishoaan shubnay, magaalada Muqdisho nabad waaye, magaalada Muqdisho dhibaata kama jirto, magaalada Muqdisho amni waaye. Nimankii amniga Muqdisho baabi'inayay ee qulqulataynayay waaye nimanka Villa Soomaaliya maanta jooga. Daas waaye Muqdisho amni ku tahay. Sheekada shaashada garaaca, millions jeer baa sheegay. Ka xishoon maayaan maanta Muqdisho inuu dagaal ka dhaco, sababtoo ah nimankii shalay idin qarxinayey, nimankii shalay idin qarxinayey ee Muqdisho idinku qarxinayay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay idin kiciyaan oo idinku kiciyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ku kacdaan. Ujeeddadii ahayd nimankii samayn jiray maanta Villa Soomaaliyay joogaan, inay soo baxaanna ma ogola, mana yeelayaan. Inta loogu tago xoog looga saaray rabaan. Anaa hadda idiin sheegaan, keligii taliye ka xun oo ka caqli xun oo ka baran yar anigu Xasan Sheekh Maxamuudda 59-ka maalmood u hartay weligay ma arag. War keligii taliye goormaad noqon kartaa? When you have a powers. Powerkaagu waa maxay maanta? Magaalada Muqdishoa la dhuusi la'yahay, magaalada Muqdishoa shacabku hadli la'yahay, magaalada Muqdishoa qabriyada lagu jiri la'yahay, magaalada Muqdishoa qolqolada lagu jiri la'yahay, magaalada Muqdishoa laamiga la mari la'yahay. Magaalada Muqdisho waa amni. Amni idinkay idiin tahay oo amni ka dhigtay, sababtoo ah idinkaa Muqdisho qarxinayay.
Hal midaan idiin sheegaa Soomaalay, barnaamijka garaaca, aad u garaaca, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meesha rabta aniga hela marto. 1989-kii, 88-dii baan ujeedaa, magaalada Muqdisho dadka ku nool waa kici weynay. Anaa USC ah, iga waraysta balaayo ninkii soo maraa laga waraysta. Waa la kici waayey. War dadkan sidee lagu kacshaali oo Maxamed Siyaad Barre looga hor keena? Waxaa la yidhi dadkan in la laayo moogiya. Cabdulaahi Farmaajo waa Xasan iyo xulufadiisa. Wax allaala iyo wixii qarax dhacay wixii samaynayay waa Xasan iyo Maahir, ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Anaa hadda runta idiin sheegaya, wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, inay maanta idin laayaanna waxba kuma aha, oo waxay diyaar u yihiin inay maanta magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco ama ay kuraasta ku fadhiyaan. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkala hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddii Muqdisho dagaal ka dhaco, nimankaani inaysan ku haynin wax la yidhaahdo murugo. Inuu dagaal ka dhaco iyo inay nabad ahaatana waxay raalli ku yihiin inuu Muqdisho dagaal ka dhaco. Anaa runta idiin sheegayo, reer Muqdisho u soo diyaar garooba keligii talis Muqdisho fadhiya oo aan meel kale u socon, meel kale aan aadin, waxba aan tarin, halkiisa ku go'doonsanaada. Raalli ahaada, nadwaagaa iga hadlaysan, roobab waaweyn hadda aaya maanta, nadwaagaa iga hadlaysan, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Muqdishow, laba maado idinkaa door u leh. Xasan maanta tala ma hayo, shalayna tusaale ma hayo, oo qaladkuu galay idinkuba waad ogeydeen, waadna ugu sacbatunteen. Maanta wuxuu moodaa Lafta Gareen inuu ka awood yar yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe cabsidii laga soo cabsaday ayaa lagula dhacay Lafta Gareen oo la moodayaa inuu ka awood yar yahay. Xaqiiqadu waxay tahay, reer Koonfur Galbeed talaan siinayaa talo. War 91-kii soo xasuusta. Nimanka maanta duulaanka idinku ah, reer Koonfur Galbeedow, waa kuwii shalay dhibaatada aad aragteen oo 91-kii aad soo marteen idin soo marsiiyey. Ninka maanta ku fikiraya in Lafta Gareen la weeraro oo duulaan lagu qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan oo reer Koonfur Galbeeda, ninkaasi waa nimaan ogeyn dulligii iyo dulmigii ay u geysteen nimanka Villa Soomaaliya jooga reer Koonfur Galbeed. Weliba waan carabaabayaa nimanka Habargidir ee Xasan beenta u sheegaya ee karkaarada dhaafiyey ee la Baydhabo weerar. War waa kuwii shalay, wax isbedelay ma jiraan. Reer Koonfur Galbeedow, maanta dowlad baa tihiin, meeshaa rabtaana aadi kartaan. Maanta madaxweyne daacadaad haysataan, Lafta Gareen. Maanta awood baa leedihiin aad isku difaacdaan. Maalinta awooddiinnu ay jabto, waxaad u diyaar garowdaan wixii 1991-kii Baydhabo ka dhacay 2026 inay dib idinkugu soo noqdaan, inaad Soomaali ugu hoosaysaan, inaad Soomaali ugu gaajo badnaataan, inaad Soomaali ugu dulmi badnaataan, inaad Soomaali ugu dhimasho badnaataan, inaad Soomaali ugu gaajo badnaataan, oo aad qobkii muuska 1991-kii 2026 aad u diyaar garowdaan. Reer Jubbaland isku duubni bay Xasan isaga celiyeen maca shabaabkooda. Reer Puntland isku duubni bay Xasan isaga celiyeen. Fiiriya, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, isku duubni ayaad waxaad isaga celin kartaan Xasan iyo xulufadiisa. Haddaan idiin sheegaa, haddii laydin kala qayb qaybsado